Waxaan deganahay gobolka Borlänge.
Maasha Allah.
Reer Borlänge waa yaqaanaan nin.
Borlänge.
Haa, nin baa yiri gaari baan ku barayaa ilmaha intaa u dacwooday. Jaanis baa liiga faa'iidaystay.
Deganay sida qolkan shuruucda u yaala wax caadiya oo qabiilka aad qola maanta qalbiga qabiilkaaga.
Aniga?
Ha.
Sheeqaasha.
Maasha Allah.
Sheeqaasha.
Tabaraka, culimadii waa culimadii, waa culimadii. Ninka iskugu kaa dhuftayna qolamu ahaa?
Ogaade.
Alla ma Ogaadeen buu ahaa.
Cabdille.
Haye, waaye.
Naaman marka lacagteeda an taariikh waaye, wax qarsoon ma ahan.
Sanqar badan baa socotaa, ma dhagahaaga kugu jiraa mise madaxwad baa shidan?
Haa, waa jikada Meeshaas ilmahan keensaday. Nin hal wiil nin baa gaariga dadka bari jiray beriga ah oo Fanax la dhihi jiray. Marka ninkii iga buuxsamay, wuxuu dhahay waa buuxaa, dad kale ma qori karo, waan joojinayaa bababa. Marka ninkan oo hadda dhici doono ayaa anagoo meel library buug akhrisan waxaa laygu dhahay hebelaa bilaabaya ayuu kaa buuxsamin.
Waan gartaa.
Saas mi ahaa. Anigii gabar kale markaa aa u tagnay oo ayadan xaafadda deganeed, waxaan ku dhahnay gaari inaana bartaa rabaa. Wuxuu dhahay soo dhawaada. Lacag markaa waxa uu ugu yiri waan kugu barayaa 5000 oo karoon.
Waaye.
Waayahan ku dhahay, lacagtii aan soo diyaarsaday oo isku xiran.
Waaye.
Gurigiisaan ugu tegay welibana anoo isdhahaayo hadduu ninkan kugu boodo si aa gabadhu markhaati kugu ahaato, ma garatay, oo laydhin luuq baa kula heshiisay.
Waay, markaa ma lagu qabay?
Dollar marka waa meeqa dollar ahaan mase meeqa waa?
Waa karoonka dollar ahaan noqonaya?
Meeqa dollar waa?
Lacagta way badan doontaa, u kaadi, waa soo wadaa.
Waaye.
Sheekada ha dhammaato. Marka 5000 marka waxaa u geeyay gurigiisa gabadha uu qabo iyo asaga fadhigay fadhiyeen. Waa u tiriyey, Suleeqaa la dhahaa gabadhana.
Waaye.
Lacagtii ay tirisay wuu tiriyey asaga, ayaduu u dhiibay, way qaaday, qolka jiifkay la gashay.
Bal haddaba u fiirso. Waaye.
Qolka jiifka marka, haa, qolka jiifkay la gashay, lacagteeda way xaraysatay.
Waaye.
Ani waxaa lagu dhahaa okay, diyaar, soo noqo. Marka gaari uu asaga wiilka lahaa buu yiri waan kugu barayaa, shidaalka la bax.
Waaye.
Habeen kasta markuu ikaxeeyo waa 100 karoon.
Okay, 100 Karoon markaa.
Maya. Istakfurla, habeen kasta markuu ikaxeeyo, maya, istakfurla, istakfurla, habeen kasta markuu ikaxeeyo waa 200 oo karoon.
10 dollar baa Sax, waa adigu waa 20 dollar camal.
Haa, marka ilaa 8 habeen, 10 habeen markuu ikaxeeyo oo hadba wixiis iga cadaysanaayo.
Ah, waa raqiis laakiin wallahi xagga.
Ayuu wuxuu ii kaadi haddee, ayuu wuxuu igu dhahay habeen kasta inaa lacagtaa dhiibto kuuma fiicnee gabaray, waxaa isiisaa 3000 oo isku xiranoo oon bil dhan kugu baro.
Sax.
Ebelna maxaa dhiibay?
Way dhacdaa, waa baakeed macni baakeed iibsoo kale macnihi.
Haa, ebelna 5000 aa dhiibay.
Waaye.
3000 oo iga qaatay, wuxuu 8000 oo maraa.
Waaye.
8000 markaan siiyey oo wuxuu dhahay dhegeyso, shidaalka aniga waa qaali waaye, inaan jeebkay ka dhiibo ma ahan, baabuurka birtayda aa 3000 kaaga qaatay ee 1500 oo shidaal aan ku shubo gaariga bishaas aan ku barayo la bax gabaray.
Bal haddaba u fiirso. Waaye.
8000 ku dar 1500, 9500.
Waaye.
Oosil meela socotaa?
Oo kula socdaa, oo kula socdaa, muudka ku jiraa.
Haa, adiga ilaahow aan afkayga been ka dhowro, wiilkaas hadday u badato 11 habeenuu i kaxeeyey.
Waan gartaa.
Lacagihii markuu gacanta iiga dhigay waa iga dhuuntay.
Big baga.
Big.
Haye.
Masuuq gabadha gurigaan weydiiyey, waxay tiri, ma joogo, uu safru aaday, kan waayo, kan waayo, ilaa ninkaanow waa aahey dadka soo kaxeeyo. Wuxuu aadaba maxaa la dhahaye?
Inuu dad soo xambaaro u tegay baa.
Haa, alla wadanka muxuu ahaa meeshaan oo haa Jarmalka, ma Jarmal maaha, Turkiga meesha ku dhegan maxay ahayd?
Turkiga meesha ku dhagan.
Griiga, Griiga.
Malaysia.
Hadda ninkii dib uma soo laabanin, duurkiisuu hore u galay. Waxaa la ii sheegay inuu dukaamo xataa oo qamriga lagu iibiyo Nairobi ku leeyahay ninkaas Ogaadeen reer Cabdille. Adiga sheekada yaana kala qasina.
Naag ma qabay? Naag ma qabay?
Muddo kadib ayuu wadankii ku naag iyo 10 cunug, sagaal cunug welibana. Maxay tahay naagta?
Oo uu Sweden u joogay.
Sagaal cunug.
Sweden u joogay. Waay.
Haa, hadeer hadda waa loo sheergaray, waa yaqaan. Hadeer hadda waa loo sheergaray, waa yaqaan. Aniga walaal ma haa, nin baa i qabay, haa.
Okay, sax, haye.
Haa, marka lacagtii waa waaye, gaari kalaa iska gatay, howsheeda iska watay, taraafiig iskuulaan tegay, waa isa soo diiwaan geliyey, lacaga badanaa iga baxday, leesinkii aan soo qaatay, ninkii dib uma arkin. Muddo kadib ayaa ninkii arkay. Waxaa ku dhaha, walaalo, lacagteeda u baahanahay ood beriga iga qaatay isii. Intay ka baxda, intay ka baxda, intay ka baxda, waa ku siina, waa ku siina, isaga dawraji Ogaadeen iyo Shiiqaal xaafadda wixii deganaa waa laisku fadhiistay. Gabadha xoolaheeda soo siiya. Wiil waxaa jiro oo dadka u turjumo oo Haldhaal dhahaayo, Maxamed Deeq Haldhaa, waa la yaqaanaa, waa caan. Aa jiro xataa anigoo ku haysto guriga xaafadda ku yaallo ay Haldhaa hoos ka waceen. Haldhaagiyaa imaaday, waa nin turjuwaan oo la yaqaano. Wuxuu dhahay, gabadhan anaa lacagteeda siinaya, booliska waa iga diray. Anoo boolis u wacay oo meel ku haysto oo leeyahay gabadhan 9 cashiraa siiyey, qof wax baranaysa ma ahan, lacagta waan ka qaaday oo waa i qirtay. Uunbay ninkan hoosta ka wacdeen. Kii orda ayaa imaaday. Kii orda markuu yimaado, booliiska luuqadu yaqaana, wuxuu yidhi, haa, iska baxa, gabadha anaa lacagteeda siinaayo, 25-ka bisha 3 habeenaa ka dhiman. Adigana abbaa lacagtaada anaa iga taqaanaa, qof weyn oo mas-uula moodo, ilaa waa mooryaan nahaab kale waayo.
Acuudu acuudu, hee.
Bes 52 sheekada shida ma ninkii ma lagu diray booliiska, ma iga diray ninkii 25 markii la gaara aan raadiyo telefoonkaba hadduu iga qabto, waa ii qabtay, waa wacaale, waa wacaale, waa wacaale, waa wacaale, bil ka badan saa u wacaayay oo maanta ma iga qabto. Wuxuu dhaha, fiir abaay, ani lacagta jaabkayga kama sii rabine, asaan kaaga soo qaadi rabay, asigana waa u diiday, xoolahaaga u doono.
Waaye.
Oo maxaa shalay markii booliiska ii taagnaa oo dhahaya gabadha lacagta waa ka qaaday, ee anigana aan kulootiga ku dheganaa, ee aniga asaga nala wada kaxaynayay oo lacagahaygii waxaygu u ogolaa, adaa iga reeb walaalkaaye, waayo hadda u leeda kaagama qaadayo aniga xoolaha.
Waa run.
Bes meeshii abuuq iyo buran ka dhashay, adiga waa la isku fadhiistay, wax cidii waa laga qaadi waaye xaafadii. Waxba waa laga qaadi waaye. Marka xataa lacagtaas markay iga dhaceen agteeda aa cunug jiran u dhashay cidda. Markaasaa lagu dhahay, xaqdarada cunaysiin waaye, xaqdarada cunaysiin waaye, lacagta islaam iska dhiiba, gabadha kinta sheeqaasha lacagteeda aa dhacdeen iska dhiiba, xoolo yur waa joogtiin, xoolo uma baahnidiin, 10 cunugaa dhasheen, cunug jirna aad kugu jiro, lacagii adduunka waa dhacdeen, gabadha xoolaheeda siiya. Horta ninkii naagta Allah isku dira bul, ninkii naagti Allah isku dira bul, haa.
Naagtii sagaalka carruur.
Xataa Dagaal ba'anoo xoog laag, haa, duurkaa lagu kala dhacay, waa ordayo.
Waxaas
Nairobi tago, gabar yaroo guursaday, dukaan qamriyu furtay, ilaa Griigu dadka lacagta ka dhacay.
Dukaanka khamrigana sidoo furtay nin muslima maan ahayn.
Ani sida la ii sheego horta ma ogi, laakiin hadda sawirkiisa Facebookan kasoo dejina, UN la dhahaa, waa ogaadeen.
Sawirkiisa na tus.
Waa reer Cabdille.
Sawirkiisa na tus.
Ma Facebooka ma ka doonaa? Facebook hadaa ku qor waa keena.
Wallaahi billahi sawirkiisa haa. Soo lacagtii ilaa hadda ma haysto.
Ii kaada inta.
Waa Cabdilaahi Dheere kaliya ka Puntland jooga xoogga weyn leh.
Ma kaasi tibihiisu saas baa.
Ma
Ogaadeen qabiil UK yaa ogaadeen UK.
Reer Cabdilla waayo, laakiin Waaye wax kale.
Reer Cabdillana UK. UK reer Cabdilla.
Wallaahi ban garanaayo, laakiin reer Cabdilla xaafadeena deganaayeen.
Gorgor soo qor isaga reer Sweden iyo meelahaas iyo reer Norway.
Badan weeye. Marka lacagtaas ninkaasi ka badan buu haystaa. Waa nin Örebro laga yaqaano. Waana dadkii hore wey, waa dadkii hore.
Dad baa waxay ku leeyihiin waa sheekh.
Kaan iyo ninkaygu dambe isku mid ah.
Ee ninkan sawirkiisa soo dira, ma waxa soo dirtaa nambarkiisa soo dira, waa wacayaay bastard.
In adeer qabiilkii ku qaadana kuma dhigo.
Maya.
Waxaan ku dhahay aniga celceliya hadda waa yaabay meesha waxaa yar waa lagu tushay intaa maqlay.
Qasabad bay la dul istaagtay. Fiiri sida qasabad la dul istaag ku soco, laakiin madaxweynihii ka dhaxo.
Haye haye haye, waa ogolahay. Fiiri, aniga waxaan ku dhahaa 9500 oo iga qaatay. Habeen kastana wuxuu qaadanaya lacag 200 oo karoon ah.
Habeen kastana lacag buu qaadanaya 200 oo korona. Inaad dhegeyso. Horta warka xisaabta markaasaad dejinaysaa. Habeen kasta 200 oo korona uu qaadanaya. 9500 ay banaanka ka tahay. Meela socotaa? 9 cashir, 9 cashir. Aniga been kama sheegayo, waa uu isiiyey wiilkaas. Laakiin habeen kasta 200 waa qaadanaya. 9500 oo koron waa iga qabaa. Waxay sagaal meeloo min 200 oo isugu kay dara waa 1800 oo koron.
Okay, 1800 waa ku baray sagaalka cisho.
Sug, 1800 maya, xisaaba hadda waxbaa isku dhufata. Intaa maqnaa war baan gadaal kasoo gaaray. Inaad dhegeyso.
Haye.
Ninka Suleeqa miya? Haa, ninka Suleeqa waa ma ku dhanaana xaafadayda dad ahaa jooga meeshaan. Haa, lacagtan waa la yaqaanaa, lacag oo jiingadaha laga soo xagay ma ahan.
Haye, hadalka isii aan ku fahansiiyo marka inaad
Haye, ku soco. Sagaal ilaa kun 9500, 1008 ku dar, 10,000, 11,300 sii daa.
saddex Boqol soo maaha? Okay, kun iyo sideed Horta waa 1150, boqol iyo
Imise noqonaysaa dollar ahaan?
10,300.
Waa $1,800. Kun iyo waxa weeye Kun iyo 180 dollar wey.
800 oo dollar.
Dhegeyso.
Dee waka waxbaad dee waa gorgoro, waxbaad ka riday lacagtii baad
Dhegeyso de, horta aan ku hadda wixii baan ka jarayaa xisaabta haddaan ka jarayaa. Ma ii sheegto madaxweyne manaal.
Maxaad ka jari?
1500 keen shidaala soo mahayn?
Ebel 5000 aa haysay, 3000 aa ku daraysaa.
Shanta kun iska dhaaf.
8000.
3000 marka hore, 3000 baa tiri marka hore.
1005 ku daray.
Horta bal ay kala Isla faham waxaa tiri 3000
9500.
Abo, Shidaalka waa habeen kasta 200 aa dhiibaya.
shidaal buu iga qaatay. Shidaal buu Iska ilow, ka kaalay. 3000 wuxuu kaaga qaatay gaariga birtiisa soo ma ilaa 3000 soo haa ama maya idhede 3000.
Maya. Ama maya dha maha degan.
Ama haa idhe.
Haye, ku soco.
3000
Haa, tootaalka marka aan ku xisaabinayni soo maa?
May, adigu lacagta xisaabtii baan rabo inaan soo kala yareeye. Wixii aad ku leedahay inaan marka xaq banaanka timaado aan ninkii loo yeero, la waco oo markaa lacagta lagaaga qaadaa la rabaa. 3000 oo gaariga iyo birtiisa ahayd markii laga jaro 3000 adigu kuma lihid. 1500 iyo shantii kun baa leedahay.
War Gorgor, ninkan driver trainingka may driver trainingka shidaalka iyo insurance waxa isagaa lagu leeyahay, ma ogtahay, soo maa?
Abo. Aboowe. Fiiri. Fiiri, lacagta marka uu lacagtan 3000 iyo afar iyo 1500 uu qaadanayo, gaari dib dambe maba ii barinbo 9 habeen.
Shantii kun.
Markuu lacagtaa qaato u baxay.
Abaayo, shantii kun.
Wuu baxay.
Shantii kun hadda, shantii kun waxa ka go'aya barashada ilaa
Waxaad noo sheegtay 5000 oo meela iyo 3000 oo meela, 8000 baad noo sheegtay qalbi laba.
1005 ku dar, 1005 ku dar.
Ikaadi, ikaadi. Horta waxay fahmaysaa nabadoonaday gaari ninkan Ikaadi horta walaal, lacagta waa fahansanahay waxay tahayba.
1005 ku dar.
Waa 3000 meela, 1500 meela iyo 5000 meela. Waxaan ku idhi 5000 wuxuu kaaga qaatay inuu ku baraayo oo ilaa aad leysi kasoo qaadato, inuu ku baraayo sida aad baabuurka u wadi lahayd, aad barashada u Sida sharciga, okay.
Waa sida sharcigaaba, haye.
Halkaa 5000 waxaa ka go'aysa sagaalkii beri oo ku waday waa ka go'aysa, waxaa ka go'aysa 2425 karoon. Horta ka jar shantii kun, 2500, laba kun iyo shan boqol.
laba kun laba kun iyo afartan boqol maxay tahay?
Dee sagaalkii beri uu ku baray.
9 bir adigana balow kaadaniyo geel caloosha ka Qofka
Ee hadda sagaalka beri helyihii baa ka baxaya, helyihii.
Sagaalku way dhiibtay, dee kaash way dhiibtay.
Maya, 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 maya. Iyo marka qof bareefada Soomaaliya loo tago isku lacag ma aha. Soomaaliga waa inuu ku tootoosiyaa steerinka iyo bareega ka baxaysid iyo ilaan waddo laguma saarana, ma garata walaal? Xaafadda basaa lagugu tareenaysiinaa, lagu leeyahay baarkinka saanaa loo galaa, gaariga saan gadaa lagu soo bixi, dhaqaaq, istaag, waa intaas wax lacagta oo shidaalka uu leeyahay ku baxso, ma fahante?
Sax, kamarada fureen qaaliye.
Qofka markii Suga inaad may sugaa dhamaystee. Sugaa dhamaystee. Markii sagaalka qofka highway la saaro ama xaafadaha laamiyada caadiga oo 50-ka ilaa 60-ka soconayo qofka la saaro, haa, lacagta markaas waa ogolahay, laakiin hadda sagaalka cashir
Haan leegaru ku ahaa soo maaha? Isug walaala, waxaan anaa kula fahmaya, haan leegaru ku ahaa soo maaha?
Haan leegara oo xataa iskuma kay soo qorin
Waad isku soo qortay, isug, waad isku soo qortay soo maaha walaal? Haan leegaru ku noqday qurxee.
May, may walaal, may, iskuma soo qorin hadda igu fahmaysaa.
No, walaal, waa suuq madoobe.
Suuq madooba waaya, suuq madooba ku imisaa ku heshiiseen marka?
Meel walba waa
Waaya, dhegeyso walaalo, marka aad school traffic tegayso waa 900 iyo something iminka, ma fahmaysaa? Marka aad suuqa madow tahayna waa 500 iyo something weeyaan walaala, weliba aad isku soo qorayso. Bal haddaba fiirso, haddii kalena waa ilaa 400 iyo something. Marka haddaad 200 oo shidaala bixinayso, ila qofku gacantiisa bilaash iskama kaa siinayo, isaga laftirkiisu faa'iiduu ka helaye. Imise kalaa ku heshiiseen walaalo gacanta?
Ilaa gaariga aan soo qaado inuu shantaas ku leeyahay waayo, ilaa leesinka aan soo qaado Dadka xaafadda degan waa la weydiin karaa, saasaa lagu soo bartay gaariga.
Okay, Bas waqtigii maad soo qaadine, sagaalkii beri markaad la xisaabtamaysay, sagaalkii beri maxaad u jaraysaa isaga? Shantii kun maxaa uga jaraysaa sagaalkii beri?
Hadda inaad yar dhegeyso, qofka inuu ila sii xisaabtamo oo dhaho abaa intaana ku baray, intaanan kaa qaatay, oo ku hor yimaad, sooma fiicno.
Eeg, in sida dadka isku fahantaan degan sagaal.
May, lacagtaanay ku jirtaa koob iyo tobanka kun iyo saddex boqol ay ku jirtaa.
Bes haddaba yes, waa laga jaraya sagaalka cisho laakiin Lacagteedii kale ay leedahay. Okay, waxaad samaynaysaa
Haa, 10,300 ay ku jirtaa.
Ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Cadde.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, deganay.
Lambarkiis.